Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Talaado ah, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaana ay tahay 4, bisha kale ee Maarijna waa 4. Marka la fiiriyo wararkii caalamka iyo dunida iyo iminka iyo Universal, biidni Illaahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Gaza iyo weliba Israa'iil waxa ay sheegayaan xaaladdu inaanay wanaagsanayn, iyadoo la hakiyey wejigii labaad ee wadahadalkii la qaban lahaa, haddii ay tahay magaalooyinka Dooxa ama magaalada Cairo ee waddankaasi Masaarida. Wejigii koowaad iyo heshiiskii lagu heshiiye Dooxa waxa uu idlaaday amaba uu ku ekaa maalintii lasoo dhaafay ee Sabtidii ee 1da bisha Maarij, waxaanay ahayd ka hor in la bilaabo wadahadalkii wejiga labaad, laakiin ma dhicinin. Mar dambe ayaa la isugu tegay magaalada Qaahira si wejigii labaad loo bilaabo, laakiin wufuuddii labada dhinacba way soo laabteen iyadoo haba yaraatee gacmahoodu ay maran yihiin oo aanay wax wara iyo wax hadal iyo wax heshiisa midna aan la wadin. Arrintaasi waxa ay keentay shaki xoog leh iyo mug leh oo ah in Israa'iil aanay daacad ka ahayn marka la fiiriyo arrimo badan. Iminka waxaa soo kordhay in ay ka joojiyeen gebi ahaanba gargaarkii la geynaya Gaza Israa'iiliyiintu, oo milatarigooduna ay yimaadeen, islamarkaasina laba qofood la dilay 24kii saac ee ugu dambeeyey oo lagu dilay Gaza marka laga bilaabo tan iyo 19kii Janawari oo ahayd markii xabad joojinta la bilaabay. Wararku waxay sheegayaan Israa'iil inay ku doodeyso in la kordhiyo wejigii koowaad ee 1da bisha ku ekaa, iyadoo leh waxaan raacsannahay warka ka yimid Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, oo isagu yidhi waa wejiga koowaad in la kordhiyo oo dadkii la haystay markaa la soo daayo. Laakiin reer Xamaas maamulayaashooda dhinaca siyaasadda waxay shaaca ka qaadeen in arrintaasi aan iminka loo fadhin, oo ay tahay in wejigii labaad laga wada hadlo, go'aamo la isla gaaro, kadibna wejiga saddexaad, saasna lagu heshiiyo, sidaasna markaas ay nabadi ku timaado guur ahaanba Gaza, kadibna la bilaabo dhismihii iyo qaabkii dib loogu yegleeli lahaa, dhibkii xoogga lahaana meesha looga saari lahaa. Ergeyga cusub ee gaarka ee Bariga Dhexe ee madaxweyne Donald J Trump, oo ah ninka bilyaneerka ee ka beec mushtare guryaha ee lagu magacaabo Steve Witkoff, ayaa isagana la filayaa maalmaha soo socday inuu kusoo laabto Bariga Dhexe si uu u ambaqaado arrinta ku saabsan Xamaas iyo weliba Israa'iil. Waxaa laga yaabaa inuu la yimaado qorshe ah ka madaxweynihiisu uu sheegay oo ah in la codsado in la kordhiyo ee wejigii koobaad iyo heshiiskii koobaad, haddii kale ay dhacdo in loo gudbo wadahadalka labaad, laakiin lama oga. Arrinta ku saabsan in la joojiyey oo la xanibay guud ahaanba gargaarkii Gaza iyadoo xilli adag lagu jirayo bishii barakaysaneed ee Ramadaan waxaa naqdiyey oo iyaguna cambaareeyey Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa iyo dalal ay kamid yihiin Masaarida iyo Qatar, oo ah labada dal ee Carbeed ee garwadeenka ka ahaa heshiiskan iminka ee 19kii Janawari ee hakiyey 15ka bilood ee colaadu ay ka jirta guud ahaanba Gaza ee dadka faraha badan la baabi'iyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dadka la dilay tan iyo Oktoobar 7deedii 2023 in ay kor u dhaafeen 48,400, dadka dhaawacayna ay kor u dhaafeen 111,800. Laakiin wasaaradda caafimaadka ee dhinaca Xamaas waxay sheegeen in markii lasoo laabtay dad badan oo lala'aa la ogaaday inay geeriyoodeen, tirada dhimashadana ilaa haatan loo maleeyo in ay ka korayso 62,000 oo ruux, laakiin ay kasii badan karto, balse maalinba maalinta ka dambaysa la arkayo dad dhintay iyo meydkoodii iyo xaalad aan wanaagsanayn. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay magacowday taliyo cusub oo dhinaca ciidamada ah kadib markii uu iscasilay bishii Janawari taliyihii hore oo lagu magacaabi jiray Herzi Halevi. Ninkaas ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka baaqsaday in laga hortago Oktoobar 7deedii markay Xamaas weerarka ku qaadeen koonfurta Israa'iil oo ay dad ka badan 1,100 ay dileen, dad fara badanna ay wateen oo ilaa iminka qaarkood ay haystaan. Nin cusub oo isagu howlgab ahaa oo ahaa genaraal ayaa la magacaabay oo lagu magacaabo Iyaal Zamir. Ninkaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Israa'iil intii aanu jagada ka tegin. Iminka waxaa loo maleeyaa in loo xil saaray arrimo badan ay kamid yihiin dagaalka dhinaca Gaza ka socda, arrinta dhinaca Suuriya iyo weerarada lagu hayo, iyo arrinta dalka Lubnaan iyo Syria. Waxaana uu shaqada qaban doonaa laga bilaabo maalinta beriya oo Arbacaa, sida hadalka u dhigeen maamulayaasha gaashaandhigga iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil. Niman kale oo jenaraala ayaa shaqada iska casilay tan iyo intii arrimahan iyo Gaza ay socdeen, oo qaarkoodna ay u arkayeen dowladda Israa'iil lafahanteeda ciidamadoodu inay ku guuldaraysteen dalkooda inay difaacdaan, qaarna ayba u arkayeen dhib badan in la geystay oo markaa xaalad bani aadanimo ay shaqada uga tageen. Waxaa la eegi doonaa Netanyahu iyo raggiisu iyo sida ay waxyeelaan iyo xaaladda iminka laalan iyo wejigii labaad oo aan la gaarin, iyo weliba iyadoo cabsi xoogle iyo welwel laga qabo in mar labaad dagaalku uu bilowdo dhinaca Xamaas iyo weeraradii Israa'iil ay ku haysay guud ahaanba reer Falastiin iyo reer Gaza.
Wararka ka imanaya Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca carruurta ee UNICEF waxay shaaca ka qaadeen dhib xoogle in la geystay iyo kufsi carruurta, weliba lagu sheegay in qaarkood da-doodu 1 sano ay jirto. Waxaa farta lagu fiiqayaa labada dhinac oo dhinaca militariga iyo dhinaca RSF, laakiin haddana waxaa si gaara farta loogu fiiqayaa nimanka mucaaradka ah RSF oo la sheegay dhulka ay joogaan dhibka xooggale iyo kufsigu inuu ka dhacay. Dagaalka reer Suudaan 2 sano ayuu madaxa la gelayaa, kaasoo dhaliyay xaalad bini-aadanimo aad u daran, iyadoo weliba dad badan oo kumanaanihina ay dhinteen, dad badan oo ilaa 11 milyan ka badanina ay barakaceen, saameynna uu dagaalku ku yeeshay guud ahaanba kala bar dadka reer Suudaan. Dhibkan xoogga leh ee iminka jiraa waxa uu yahay in la sheegay oo UNICEF ee shaaca ka qaaday guddi xaqiiqa raadis ah oo uu madax ka yahay nin lagu magacaabo Maxamed Jande Cusmaan in ay sheegeen 221 ubada in la kubsaday oo da' kala duwana, taasoo aan loo aaba yeelin bini-aadanimada ka baxsan, sida hadalka u dhigaysa UNICEF. Wararku waxay sheegayaan maaha oo keliya waxa la kubsada ubadke, in waayeelka iyo haweenka kale la kubsaday. Waxaase si gaara warbixinta loogu sheegay arrimo laga xumaado islaamnimada aan ku wanaagsanayn oo ah inta badan dadka la kubsaday ama ilmaha la kubsaday inay wiilale ay ku jiraan, arrinkana ay ku dhaqaaqeen qolyaha iyagu ishaya oo dhibka xoogga la geystay. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan dhibka xoogga leh RSF nimanka mucaaradka ah ay ka wadeen dhinaca Darfuur inay tahay nacaybka loo qabo Afrikaanka madowga ah oo markaasi Carabta kor loo yeelayo, taasoo iyada lafteedu ahayd dadkii reer Suudaan ee muddo wada deganaa ee wada dhashay in la kala takoorayo. Dalka Suudaan dhowr jeer ayaa lagu baaqay in xabadda la joojiyo, laakiin arrintaasi ma aanay dhicin ee waxa ay noqotay ka daroo dibi dhal oo dhib xoogle ayaa sii dhacay. Iminkana 2 sano ayay noqonaysaa marka ay tahay Abriil 15-keeda sanadka 2025. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha Maraykanka oo ka dhawaajiyey intii aanu la dooranba ololihiisii doorashada inuu cunshuuro kusoo rogayo wadamo ay kamid yihiin China, Canada iyo Mexico, in xalay saqdii dhexe xilliga Washington, magaala madaxda dalka Maraykanka, ay bilowdeen 25% canshuurtii lagu soo rogay dalalka Canada iyo weliba Mexico iyo 10% canshuurtii lagu soo rogay dalka China. Laakiinse warar dambe oo iminka soo baxaya waxay sheegayaan laba wadan oo kamid a saddexda wadan markiiba inay iyaguna bilaabeen inay canshuur kusoo rogaan waxyaabaha ka yimaada dhinaca Maraykanka ee dalalkooda la geeyo. Dalka Canada oo wadaag yihiin wadanka Maraykanka, kana mida wadamada lagu magacaabo G7 ee joobkoodu buuran yahay ama warshadaha hore uga maray, ayaa waxay shaaca ka qaadeen 25% inay kusoo rogeen canshuuraha waxyaabaha beeraha ka soo baxa iyo waxyaabaha kale ee laga keena dalka Maraykanka ee loo iibgeeyo dalka Canada. Wararku waxay sheegayaan marka la fiiriyo 25% ilaa iyo 30 bilyan lacag gaaraysa in canshuurtaas lagu soo rogo xagga beeraha, iyo weliba 125 bilyan waxyaabo qiimahooda uu yahay oo Amerikaanku ay geeyaan una iibgeeyaan dalka Canada, 25% Canada inay iyaduna kusoo rogtay, taasoo ka dhigan qaniyo qaniye ayaa kaa fujisa, oo 25% dhinaca Maraykanku ay soo rogeen, 25% dhinaca Canada ay soo rogeen. Mexico ayaa la filayaa gelinka dambe wakhtigooda iyaguna inay ka dhawaajiyaan boqolkiiba inta ay canshuurayaan waxyaabaha ka yimaada dhinaca dalka Maraykanka ee loo iibgeeyo dhinaca Mexico. Dowladda China iyadoo hore ayay uga dhawaajisay oo ay meel marisay 10% waxyaabaha ka soo baxa dhinaca beeraha iyo weliba birta iyo weliba gaaska ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo weliba ay sheegeen inay sii badinayaan, ay sii kordhin doonaan canshuurta maalmaha soo socda dowladda China. Markii sidaasi loo kala aarsaday ayaa markiiba waxaa laga arkay suuqyada lacagaha lagu kala sarriftay ee dalka Maraykanka oo saddex magacoo waaweyn leh intaba in ay hoos u dhaceen qiimihii lacagta lagu kala sarrifanayay. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay dhinaca Yurub iyo xagga UK iyo weliba meelo badan iyo weliba dhinaca Asia, arrintaas oo loo aaneynayo dhibkeeda inuu maleegay oo uu ka dambeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo aan isagu ka fiirsanin cawaaqif ximada iyo waxyaabaha ka iman kara marka la fiiriyo wadamada qaar oo u arkay in lagu hollin karo in la weeraro, laguna weeraro dhinaca canshuuraha, laakiin iyaguna ay yihiin wadamo horay u maray dhinaca dhaqaalaha oo iyaguna canshuur kusoo rogi kara wax badan oo dadka Maraykanku ay u baahan yihiin. Iminka waxaa la sheegayaa saadaasha qolyaha iyagu dhaqaalaha yaqaanaahi in dalka Maraykanka dadka degan culays xoogle ay la kulmi doonaan xagga qarashaadka ay ku bixiyaan waxyaabaha ay iibsadaan, gaar ahaana ka yimaada wadamada Maraykanka uga yimaada dhinaca Canada, dhinaca Mexico iyo dhinaca China. Saddexda wadanna waa saddexda wadane ugu badan ee Amerikaanku uu ganacsiga la leeyahay. Waxaa la eegi doonaa xaaladda oo bilaabatay iyo culays xoog leh oo jira iyo maalmaha soo socda siday arrintu noqoto.
Magaalada London waxaa ku kulmay hogaamiyayaasha reer Yurub 19 ka mid a Axaddii iyo dalka Ukraine hogaamiyahooda iyo waddanka martida loo ahaa ee UK, waxaana laga hadlayay arrinta ku saabsan mustaqbalka dhinaca nabadda iyo sidii wax loogu qaban lahaa dalka Ukraine. Arrintaasi iyada ah hogaamiyaasha yimid ee ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo sheegay inay ku habboon tahay Yurub inay u darbato qaabkii iyo sidii loo taageeri lahaa Zelenski iyo dalkiisa, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo haddii ay tahay dhinaca amniga. Madaxweyne Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiisku, waxa uu la yimid qorshe uu arkayo muddo bila ama 4 toddobaad in lagu tijaabin karo in nabad laga dabaalo arrinta dagaalka 3 sano jirsade ee u dhexeeya Ukraine iyo weliba Russia. Laakiin waxay isweydiinayaan maamulayaasha reer Yurub siday suurtagal ku tahay in dowladda Russia la ogoleysiiyo in wadahadal ay la timaado iyo niyad samaan ah in dagaalka la joojiyo oo colaadda markaasi cagta loo dhigo. Zelenski oo yimid magaalada London isagoo ka yimid dalka Maraykanka kadib markii muran dheer uu dhex maray isaga iyo Trump ayaa waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka UK Starmer iyo weliba boqorka, Boqor Charles, oo labaduba ay ka sheekaysteen xiriirka wacan iyo sida wax loogu qaban karayo. Dowladda UK waxay shaaca ka qaaday lacag gaaraysa 2.3 bilyan adduun gaaraya oo deyn ay ku jirto in la siiyey oo loo ogolaaday dalka Ukraine, iyo weliba gantaalo ah kuwa lidka ee diyaaradaha iyo kuwa lidka daroonada iyo kuwa lidka gantaalada kale ee lagu soo rido, in iyaga laftoodana ilaa 5000 oo xabadood la siinayo, taasi oo ay soo saarto warshad Faransiisku uu leeyahay amaba kambeni Faransiisku uu leeyahay oo ku yaala waddanka UK. Marka haddaba la fiiriyo hogaamiyaasha reer Yurub iyo ballanqaadka Ukraine, wuxuu u arkaa Zelenski inay wax tari karto, laakiin Zelenski iyo reer Yurubna waxay isla qabaan fikir ah in mar walba Maraykanka uu qeyb ka ahaado arrinta ku saabsan nabadeynta Ukraine iyo weliba Russia. Zelenski waxa uu yidhi: "Reer Yurub hadday wax ii qabanayaan, waxaa quman 600 oo mayl xuduud ah in lasoo dhigo 200,000 oo askari oo reer Yuruba oo markaas iyagu nabadda ilaaliya haddiiba heshiis la gaaro." Laakiin reer Yurub oo arrinkaa ka jawaabaya ama odarasiya waxay sheegeen arrinka ay awoodaan iyo arrinka uu sheeganayo Zelenski inay aada u kala fog yihiin. Halka uu 200,000 oo yiri ayaa qaarkood waxaa laga yaabaa saddex meelood oo meel inay dhici karto haddiiba lagu heshiiyo, loo ruqaansado, lagu dadaalo in la samayn karayo, laakiin waa arrin bilaaba. Balse reer Yurub hogaamiyaashooda marka la fiiriyo, hogaamiyaha Yurub, madaxda kale ee Yurub iyo madaxweyneyaasha wadamadoodaba waxay shaaca ka qaadeen inay lagama maarmaan tahay Zelenski iyo Ukraine in la taageero, dhinaca kalena ay tahay in suurtagal ay tahay in Rushiya laga dhaadhicin karo arrinta nabadeynta iyo heshiiska. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan maalmo ka hor Vladimir Putin oo isagu ammaanaya kulankii Maraykanka uu la yeeshay inuu dhinaca kale sheegay inaanu weligii diidin reer Yurub inay la xaalaan madaxweyne Vladimir Putin, laakiin reer Yurub arrintaasi marna aanay ka imanin. Iminkase waxay u muuqataa marka la fiiriyo reer Yurub iyo Ameerikaanku inay kala furan doonaan, maxaa yeelay markii la tegey dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee laga hadlayay arrinta Ukraine, American iyo Russia uunbaa isku koobay, oo waxay ahayd Amerikaanku ragga xulafada ay yihiin ee Yurub inuu kaxeeyo, laakiin ma aanu kaxayn. Halkaa ayay ka baraarugeen maamulka cusub iyo nidaamka cusub ee doorashada kusoo baxay dalka Jarmalkuna waxay sheegeen in Yurub ay tashatay, ka madax banaanaato Maraykanka wixii hadda ka dambeeya. Arrimahaasi waa arrimo laalan, lama oga, balse waxaynu ku eegi doonaa maalmaha soo socda iyo wararka soo socda iyo wixii markaa Yurub ay tallaabo ka qaadato Amerikaanka oo u muuqda inuu si gaara ula xaalayo waddankaasi Russia. Wararka ka imanaya dalka Switzerland waxay shaaca ka qaadeen mar labaad maxkamad in lasoo istaajiyey ninkii isagu madaxweynaha ka ahaan jiray xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA oo lagu magacaabi jiray Sepp Blatter, iyo ninkii kale ee reer UEFA iyo Yurub cayaarahooda madaxda ka ahaan jiray, ahaana ninkii magaca weyn ku lahaa ciyaarta kubadda cagta ee dhinaca xulka dalka Faransiiska, Michel Platini. Raggaas dhowr sano ka hor ayaa labadaba la eedeeyey oo lagu eedeeyey laaluush inuu bixiyey Blatter oo uu siiyey Platini, lacagtaas oo gaaraysay ilaa 2 milyan oo ah faranka Swiiska, oo laakiin uu ku macneeyey Sepp Blatter isagoo isdifaacaya dhinaca maxkamadda in sababta loo siiyey ay tahay inuu ahaa nin la taliyo oo ahaa FIFA oo markaa isagu uu lacagtaasi uu shaqaystay. Laakiin Platini isaga laftiisa waxa uu sheegay inuu lacagta shaqaystay, laakiin xilligii uu hawsha bilaabay aysan FIFA awood u lahayn lacagta inay bixiyaan, balse mar dambe oo lacagta ay heleen FIFA inay bixisay, taasoo markaa loo meleeyey buu leeyahay inay ahayd laaluush iyo gubo. Labada dhinacba, dhinaca Blatter iyo dhinaca Platini, way iska fogeeyeen eedda, laakiin iminka mar kale ayaa dacwaddii ay bilaabatay, iyadoo la filayo in laga dhawaajiyo go-aanka ugu dambeeya maxkamadda labadoodaba bishan Maarij dhambaadkeeda sida la filayo. Ninkan isaga ee Sepp Blatter lagu magacaabahi Iminka 88 jir ayuu yahay. Muddo ayuu kusoo jiray isagoo nin ganacsata oo jeeb buuran dhinaca maamulka isboortiga. Markii ugu horreysay xiriirka FIFA waxa uu bilaabay sanadkii 1975-kii, kadibna waxa uu noqday isagoo xogeyaha guud ahaa oo dhowr hogaamiye ama madaxweyne ee FIFA la shaqeeyey. 1998-dii ayuu noqday guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA ee dunida. Waxaa loo tirinayay inuu ahaa nin aada u musuq maasuq badan, wax isdabamarin marka la fiiriyo ciyaarta kubadda cagta iyo qaaradaha kala duwan, laakiin dhammaan eedahaasi waa uu iska fogeeyey. Waxaa kale oo jira ninkan kale ee lagu magacaabo Michel Platini inuu yahay xidig dhinaca kubadda cagta ee dhinaca Faransiiska, waxaana u ciyaari jiray kooxda lagu magacaabo Juve 80-aadkii, isagoo la qaaday koobo badan oo reer Yuruba, welibana wadankiisa Faransiiska u qaaday tartankii reer Yurub ee qaramada sanadkii 1984-tii. Michel Platini sanadkii xigay 85-tii Juve ayuu u qaaday koobkii reer Yurub. Kadibna waxa uu noqday 2007 inuu noqdo tababare, ilaa markii dambe uu noqday UEFA inuu ka noqdo iyo xiriirka kubadda cagta ee reer Yurub madax. Waa nin taariikh fiican ku leh marka la fiiriyo dhinaca ciyaarta, xagga ciyaaridda iyo kubadda sida loo dhaliyo iyo xagga maamulkeeda intaba. Blatter oo FIFA guddoomiye ka ahaa, Platini oo UEFA guddoomiye ka ahaa, oo maxkamadeyntii labaad ee socotay waxay ku dambayso wararkayaga dambe biidn Illahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada New York waxay shaaca ka qaadeen in gobarnarkii ama guddoomiyihii hore ee gobolka New York, oo ah nin isagu garyaqaan ahaan jiray oo lagu magacaabo Andrew Cuomo, laakiin jagada ka fadhiistay markii la eedeeyey 2021, ayaa iminka soo dhigtay inuu noqdo inuu musharax u yahay meeyarka ama duqa magaalada New York, oo ah magaalo aada u ballaaran aadna u dad badan. Ninkaasi garyaqaankaahi, isagoo gobarnar ka ah gobolka, xisbiga Dimuqraadigana ka tirsan, ayaa eedo loo soo jeediyey kala duwan oo ah inuu si xun u maamulay nidaamkii dadka lagu kala fogeynayay ee xilligii cudurka coronaviruska iyo New York oo ah gobolkii ugu badnaa xagga dhimashada Maraykanka marka la fiiriyo, iyo eedo kale oo ah ilaa 11 dumara si falfalxumaa inuu u taataabtay, oo iyada lafteedana eedaas uu iska fogeeyay haddii uu yahay Andrew Cuomo. Wixii markaa ka dambeeyey jagada waa uu ka fadhiistay, laakiin iminka ayuu u arkay inay ku habboon tahay Novembarta soo socota dhinaca u tartanka duqa magaalada New York, isagoo magac weyn ku leh marka la fiiriyo guud ahaanba dalka Maraykanka iyo siyaasadda. Waxa uu ka mid yahay dadka ku dhashay ee ku barbaaray gobolka New York, waxaanay wada dhasheen nin isagoo caan ahaa oo isaga laftiisu ka ahaa weriye caana channelka CNN ee waddanka Maraykanka. Andrew Cuomo marka la fiiriyo waxa uu jecel yahay inuu la tartamo dhowr qofood oo la yiri isaga ayaa ugu horeeya. Iminkana ninka duqa magaalada ka ah magaalada New York, Eric Adams, ayaa la eedeynayaa oo lagu eedeynayaa musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Maxkamadeyn ayaa u socotay, laakiin Donald J Trump ayaa yidhi dhammaan eedaha ha laga daayo, maadaama uu ila shaqaynayo dadka ila baadi goobayo immigrantiga lagu magacaabo ama aan dadka dukumentiga haysane iyagu socdaalka ah, oo dad badan lasoo qabqabtay markii lagu weeraray guryaha ay degan yihiin. Iyadoo Eric Adams eeda ay u yaalaan laaluush iyo gubbo inuu ka qaatay qolyo ganacsata oo reer Turkiya, ayaa arrintan lafteeda waxaa isku casilay dad badan oo iyagu dacwad oogayaala oo ka tirsanaa maxkamadaha Manhattan ee gobolka New York iyo magaalada New York. Waxa uu u arkaa ninkan lagu magacaabo Andrew Cuomo inuu yahay ninka isagu guulaysan karaya, iyadoo marka hore Sebtembar golayaasha deegaanka ee New York ay isdooranayaan, kadibna November duqa magaalada. Waynu eegi doonaa Andrew Cuomo, isagoo governor ama guddoomiye ahaa jiray, inuu mar kale meeshii uu yaqiinay uu ka noqdo ee duqa magaalada. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya iyo wararkeennu waa qodob ka duwan marka la fiiriyo qodobada inta badan aad ka dheehataan wararka adduunka iyo weliba Universal. Allaha awoodda lihi dadka uu uumay ee waxyaabo kala duwan ayaa jira oo uu siiyey oo fursada, taasoo hadday dadku Islaam yihiinna ay ka mahad celiyaan, de haddaanay Islaam ahaynna xaaladdu aanay wanaagsanayn. Waxaa jira nin isagoo Australiana oo 88 jir ku dhintay 17-kii bishii February ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2025 waddanka Australia. Ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray James Christopher Harrison. Ninkaasi waxa uu qalliin galay isagoo 14 sano jira. Waxaa laga qalay laabta ama xabadka. Qalliinkaasi waxaa lagu sheegay inuu ahaa qalliin aada u culus marka la fiiriyo qalliimada saacadaha badan qaata in lagu tiriyo. Si loo badbaadiyo ninkaas, dhiig badan ayaa lagu shubay korkiisa si uu ugu adkaysto qalliinka muddada qaadanaya iyo dabcan xanuunka laabta laga qalayay oo aan la sheegin nooca uu ahaa. Ninkaas 14 jirka qalliinkii kadib waa uu soo bogsaday. Waa James Christopher Harrison. Markuu 18 sano jiray ayuu go'aansaday isaga laftiisu inuu dhiig bixiyo, oo waxa uu go'aansaday Harrison ee labadii toddobaadba mar in dhiig laga qaado, taasoo ka dhigan bishii laba jeer inuu dhiig bixiyo, taasoo kasii dhigan sanadkii 24 jeer inuu bixiyo.
Waxa uu dhiigga bixinayay 18 sano markuu jiray ilaa uu markaa ka gaaray 81 sano, taasoo ah 63 sano inuu James Christopher Harrison uu dhiiggiisa bixinayay. Haddaba su-aasha waxay tahay, dadku dhiig waa ay bixiyaan, laakiin qolyaha dhinaca caafimaadka iyo Laanqeyrta Cas ee dalka Australia qaybta dhiigagu waxay sheegeen dhiiggiisu inuu watay mucjiso gaara oo ah mid lagu dawoobay. Oo yaa ku dawoobay? Waxaa ku dawoobay 2,400,000 oo caruura oo aan dhalan oo uurka hooyada ayagoo ku jira dhibaato iyo xanuun ku yimid. Xanuunkaasi muxuu yahay? Waa anti D iyo antibodies. Marka la fiiriyo khubarada dhinaca caafimaadka dunidu, cirbad lagula dagaalamo xanuunadaas ayay sahmiyeen 1960-aadkii, laakiinse fursad ayaa jirtay dhiiggii laga qaaday James Christopher Harrison 2,400,000 oo haweenoo uurlihi inay ku badbaadeen. Haddaba maxay yihiin anti D iyo antibodies? Hooyada uurka lihi iyadoo uurkii ay qabto bilo kasta uu yahay ayaa waxaa dhacaya unugyada dhiiggeeda cas in cilada ay gasho, taasina dhib uu ku yimaado qaabka difaaca jirkeeda. Markaasna la arkayo markiiba canugii aan dhalan oo isagana unugyadiisa dhiigga laga arkayo in lasoo weeraro. Weerarkaasi muxuu yahay? Waa xanuun lagu sheegay inuu yahay hemolytic. Xanuunkaasi wuxuu sameynayaa, wuxuu abbaarayaa canugii aan dhalan, ilaa difaac ma jiro. Kadibna canugaas waxaa ku imanaya kow, dhiig la-aan, ama laba, wadnihiisii oo meesha ka baxoo baaba'a, amaba uu dhintaba isagoo calooshii ku jiro aan dhalan. Haddaba ninkan James Christopher Harrison dhiiggiisa oo lagu shubay 2,400,000 oo haweenah ayaa markii dhiiggiisu uu ku dhacay haweenkaas ay dib u soo kabteen unugyadoodii dhiigga cas, kadibna ilmihii xanuunadii la sheegay aysan gaarin, kuwii ay gaareenna ay ka badbaadeen. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, laakiin waxaa lagu sababay James Christopher Harrison dhiigga uu bixiyey. Ninkaas waxaa looga yaqiinay dalka Australia ninkii gacanta dahabiga lahaa, waa Golden Arm. Waxay u arkeen inuu yahay nin saaxiib la noqday bini aadanimada. Gabaruu dhalay ee lagu magacaabo Millowship waxay sheegtay in aabaheed uu ku dadaali jiray inuu mar walba dhiigga bixiyo, isagoo arkayey qof kastoo dhiiggiisa lagu shubo in asaga nafsad ahaantiisa lagu shubay oo kale. Gabadhaasi Tracy Millowship waxaa kaloo ay sheegtay iyada lafteeda iyo laba qofood oo dad hadda waaweyn ah oo awoowo uu u ahaa ninkaas lagu magacaabo James Christopher Harrison in ayaga laftooda dhiigga lagu shubay. Dhakhaatiirta waddanka Australia iyo qolyaha Laanqeyrta Case qaybta dhiiggu waxay isweydiiyeen, ninkani siduu waxaan ku helay? Ayagu ma ogaan karaan, laakiin warbixin ay soo saareen oo koobana waxay ku sheegeen inay dhici karto in dhiiggiisu inuu sida noqda ay ku timid dhiigagii faraha badnaa ee lagu shubay qalliinka markii uu gelayay isagoo 14 sano jira oo laabta laga qalay. Waxay sheegeen qolyaha Laanqeyrta Cas qaybta dhiigga ee Australia, dalka Australia oo dhan waxaa jira dad tiradoodu ay ka yartahay ilaa 200 oo sidan oo kale dhiigoodu sanad kasta marka lagu shubo ay badbaadaan oo Ilaahay daawo ugu daro 45,000 oo canug oo markaas dhib uu ku gaaray ayagoo uurka hooyada ku jira. Waxaa kaloo ay sheegeen iminka Australia inay ka shaqaynayaan qolyaha Laanqeyrta Cas qaybta dhiigaga iyo macad isaga lagu magacaabo Walters and Eliza oo ku yaala dalkaasi Australia in ay lab amaba shaybaar ay iminka ku diyaariyaan in lagu abuuro arrin ku saabsan sidii looga maarmi lahaa dhiigga bini aadamka, oo markaas iyadoo daawo ahaana haweenka uurkale lala beegsan lahaa mid kasta oo canuga weerar dhinaca caafimaad darrada ah ay gasho iyadoo weli aanu dhalanin. Waynu eegi doonaa qodobada sidaasi oo kale ah, laakiin waxaa fiican dadka caafimaadka qabaahi inay la xiriiraan isbitaalada oo haddayba caafimaad qabaan ay dhiigga bixiyaan si ay naf bini aadan markaa u badbaadiyaan. Dabcan dadka idaawanaya ee Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga gudaha iyo dibadda waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin dhiiggaaga haddaad iska bixisid balaaya kugu dhacaysa. Soo lagama yaabo dhiiggan kugu jiraa in isaga laftiisu cudur kugu noqon karo hadduu kugu fadhiisto. Marka way quman tahay in caafimaad ahaan dhakhtarada lala xiriiro, la weydiiyo: dhiiggaygu ma fiican yahay? Haa. Amaan xanuun qabaa? Maya. Dhiig haddaan bixiyo xaaladayda waa side? Waad bixin kartaa iyo sidaasi oo kale. Laakiin meel hees kala fadhiisan adigoo sanka tuurayo ha odhan anugu waxaan iska bixinaya male, ilaa adiguba haddaad berri shil gashid dhiig baad u baahan tahay. Daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii telefishinka Universal iyo stuudiyaha London iyo maalinka maanta. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa soo gudbinaya biidnillahi kariim. Meel kastoo naga dhahanayseen, tan iyo kulan dambe, Ramadaan kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.